Abwaankii sameeyey ama alifay heesta Birmade oo noqotay tii ugu saameynta badnayd xilligii ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya 2022-kii, Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi Aakhiro oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland 31-kii bishii dhammaatay ee Janaayo. Abwaan Aakhiro oo muddo dheer oo 20 sannadood ka badan macallin ka ahaa Hargeysa ayaa halkaas u tagay si uu ugu qayb qaato geerida wiilkiisa Zakariya Cabdirasaaq Axmed, murugadana la qaybsado qoyskiisa. Abwaanka ayaan ku lug lahayn wax siyaasad ah, isaga oo haatan bare ka ah Jaamacadda Ummadda, xubinna ka ah guddiga af Soomaaliga ama suugaanta, sida ay qoyskiisu sheegeen. Carruurta uu dhalay abwaanka oo warbaahinta Hargeysa ka howlgasho kula hadlay magaaladaas ayaa sheegay inuu aabbahood qabo dhiikar kuna xanuunsanayo xabsiga, waxayna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo, maadaama uu hadda qoyska saaran yahay culays geeri, mid kalena aysan xamili karin. Muuqaalkan oo ah mid dib u milicsi ah ayaa May 22-keeda 2022-kii Abwaan Aakhiro lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo uu ku mutaystay heesta Birmade, kadib munaasabad sharafeed uu u sameeyey Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.